Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad wax weydiisanaysid, Ilaahay weydiiso. Haddaad wax ka cabsanaysidna, Ilaahay ka cabso. Alla weeye shay walba waxaa ka weyn oo ka awood badan kana kalsooni badan. Ilaahay hadduu garabkaada noqdo oo uu ku dejiyo, shay walboo weyn waa yaraanayaan, wax walboo carqalad noloshaada ku keenayana waa kuu bannaynayaan, mana noqonayaan kuwa awood u yeesha inay soo dhaafaan difaaca Alle ee uu ku siinayo tabaaraka wa tacaala. Haddii uu kugu dhaco shay ku murugo geliya ama dhibaato aad kala kulantid, u carar Allaha weyn xaggiisa. Mar haddaaba tiriba Allaa weyn, xaajadaada iyo dantaada u bandhigo. Alla ku dhihi mayo berri soo noqo sida bila'aadankoo kale, ku dhihi mayo mashquul baanahay, Rabbi ku dhihi mayo fayl kalea kaa soo horreeyey. Meeshaad joogtid ba Ilaahay dantaada iyo su-aashaada ku weydiiso iyo xaalad kastoo aad ku sugan tahay. Haddaad qof bila'aadana wax weydiisatood u qasdidid, waa kaa tegaya ama wuu kaa mashquulayaa, laakiin Allahan kaa mashquulayn oo kaa tegayn xaggiisa aad oo u qasad. Dantaada Ilaahay waa ka weyn yahay. Haddii aad isdhahaysid xaajada aan qabo waa mid weyn, baahidaydu waa mid ballaaran, Allah ka weyn oo ka ballaaran. Ilaahay weydiiso inuu kuu fududeeyo. Allaha weyni habeen kasta ayuu kuu yeerayaa, wuxuuna ku leeyahay: xaaje iyo dan aan kuu gudo ma leedahay? Ma istikfaarsatay oo aan kuu dembi dhaafo? Su'aal ma qabtaa aan kuu gudobo? Alla ku leeyahay habeen walba, saacad walba. Haddaad Alla baridid, xaggiisana u khushuucdid, ku dhihi mayo saakaadii bariday hadda waxba ku siin mayo, ku dhihi mayo saacada ka hor baan wax ku siiya hadda waxba kuuma awoodo. Daqiiqad walba Ilaahay waa kuu diyaar, kaamana daalayo. Kaydka agtiisa kuu yaallana mid dhammaanaya ma ahan. Weligaa Ilaahay cusko, ku tiirsanow, taladana saaro, adkaartiisa iyo xirsixirka uu kuu jideeyana ku dadaal. Qodobkaan rabna halkaan inaan idinkugu soo gudbina waxa weeye, walaalayaal, waa dikri ama duco ama xirsixir salaada dhexdeeda la dhaho markaad rukuucsan tahay iyo markaad sujuudsan tahay. In badanoo dadkeenna ka midana aysan ba la socon dikrigaasoo khushuucda kuu siyaadinaya. Waxyaalaha ugu badan ee kugu saacidaynaya, kugu taageeraya inaad khushuuc salaada dhexdeeda kula timaadid waxaa ka mid ah inaad ducooyinka iyo adkaarta kala noocaysid oo hadba mar qayb la timaadid. Mar walba oo waajibka salaada aad ku jirtid haddaad soo celcelisid dikri cusub, arrintaasi waxay kaa saacidaynaysaa inaad salaada aad tukanaysid ku tafakurtid, ku khushuucdid, la socotid waxaad akhrinaysid iyo waxaad samaynaysidba. Nebigeenna Moxameda calayhi salaatu wasalaam mar walba sujuudda iyo rukuucda wuxuu ku dhihi jiray: subuuxun quduusun rabbulmalaa'ikati waaruux. Way shay aad u fudud, walaalayaal, oo carabka yara ku fudud, laakiin miisaankiisu ballaaran yahay. Dheefta adduunya, dheefta aakhira uu kuu soo jeedanaya ay yihiin kuwa ballaaran. Khushuucda salaadaad ku khushuucaysid ayaa kuu siyaadaysa. Subuuxun quduus macnaheedu waxaa weeye Ilaahay waa ka fog yahay ceeb walba iyo wax kasta oo qofka maskaxdiisa ku soo dhaca oo nusqaana. Alla waa ka fog yahay waana ka nasahan yahay. Rabbulmalaa'ikati waaruux, rabbigii malaa'igta iyo ruux oo loo jeeda malaku Jibriil, si gooniyaa loo sheegay sharaf gaara oo markaasi mutaystay daraaddeed. Keliya intaasi ma ahan waxyaalaha khushuucda kuu siyaadinaya ee rukuucdaada iyo sujuuddaada dhexdeeda aad dhahaysid, walaalle, subuuxun quduusun rabbulmalaa'ikati waaruux, ee waxaa ku dartaa subxaanaka allaahumma wa bixamdika allaahumma akfir lii. Waa adkaar aad iyo aad u fudud. Subuuxun quduusun rabbulmalaa'ikati waaruux, subxaanaka allaahumma wabixamdika allaahuma akfir lii. Markaad rukuucda ku sugan tahay, ducadii rukuucdana la timaadid, subxaana rabbiya alcadiim. Markaad ku sugan tahay sujuudda, sujuuddii ducadeedina la timaadid ama adkaarteedii, subxaana rabbiya alaclaa. Ku dar subuuxun quduusun rabbulmalaa'ikati waaruux, subxaanaka allaahumma wabixamdika allaahuma akfir lii. Labadan kii aad doonaysid soo hormari ama dib u dhig, istikhyaarkaadaa iska leh. Muhiimaddu waxa weeye inaad baratid shay kugu cusub oo adkaarta salaadaad tukanaysid ka mid a, si salaadaadu u noqoto mid khushuucdaad ku khushuucaysay ay siyaado, taasoo aad noqonaysid ruux aad u raacid og nebigiisi Moxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam. Baaraka allaahu fiikum.